Hay-adaha samafalka, humanitarian, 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 hadalka iyo carabka ku adkeeyaan. Warba horta humanitarian isu fasirno, maxaa la yidhaahdaa? See u egtahay taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma oo dad dhibaata hayso, oo aabbaha laga dilayo, oo canuga laba jirkaa laga dilayo, oo ceelka laga duugayo, oo xoolaha laga dhacayo, oo magaaladii guriga ay ku jiraan laga gubayo, xaala gargaar bini aadanimo baahna miya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini aadanimo fasiraaday u baahan yihiin. Annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maye, xaggan matii karno kanaa jooga maye. 2 saac, 4, 3 saacaan u malaynaa Beledweyne ka soo baxay habeen hore. Aan ka soo baxnay soo maaha?
5 saac iyo baran ka soo baxnay.
Intana waa beri baanu nimid, waagu markuu beri aanu nimid. Macnaha waxaan ka wadaa dhistanka dhulka ama masaafada intaa la eg. Baabuurkan waan saarnay, hal qoriyo ma saarnayn, wax welwalaba ma qabinba. Oo adeer wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya, yaa isaga ma bacaa ku xiran, ma imaan kara miyaa inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa, dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay, gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo. Hay-ad kasta, tii facultigeedu waxbarashada yahay, tii hadda waxaan sheegay maxaa gargaar bini aadanimo bixinaysa, tii barnaamijkii xasilintaan u baahanaa, xasilinta ereyga la yidhahdaan u baahanaa, adeeg dhammaystiran baan u baahanaa, fursad in la siiyo iyo ahmiyadaan u baahanaa. In badanaa dhegaheenna waxaa ku soo noqnoqday hay-aduhu meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Waradan meel ka shaqaysa annagaa idiyayna kaale halkan hala yimaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.